Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, waa casharkii saddexaad ee aan ku sharxaynay kitaabkii waraqaadka ahaa. Waa anagii isla soo akrinaynay waraqaadkii iyo maxaligaba. Waxaan casharkii hore kusoo dhex jirnay baabkii labaad ee amarka. Waxaan ku istaagnay waidaa fucila ayilma'muuru bihi, waxaa la is amray haddii la sameeyo, yakhruju lma'muuru can ilcuhda, qofka wax la faray wuxuu ka baxayaa mas-uuliyaddii iyo wixii loo raaca lahaayoo tabiicadii waa uu fuliyey, yacni wax damba looma raacanayo weeye. Ficilka uu sameeyana ijzaa uu ku sifoobaya oo waa ka gudmay alaleeyahay. Waayahay, faslun fi ladii kii ayuu u fasal yahay yadkhulu gelaya fi lamri, amarka waxa soo gelaya, iyo wanahyi, nahyiga waxa soo gelaya, iyo wamaa laa yadkhulu, waxaan labadaba soo gelayn. Haddii wax la is amro maxaa soo gelaya? Yaa dadka ay yihiin amarkaas ku dhacaya? Haddii wax la iska reebo yay yihiin dadka amarkaas ku dhacaya? Yaan soo gelayn? Wuxuu yidhi faslun fi bayaani maa yadkhulu fi lkhitaabi, in la caddeeyo wixii soo galaya khitaabka Ilaahay uu la hadlay ummadda, iyo wamaa laa yadkhulu, waxaan soo galay inuu ka waramayaa. Alladii kii yadkhulu galaya fi lamri, amarka soo galaya, iyo wanahyi, nahyiga wax soo galaya, iyo wamaa laa yadkhulu, waxaan soo galayn uu yiri. Waa kaas. Hadihi tani tarjamatun, tarjamo weeye. Yadkhulu waxaa soo galaya fii khitaab illaahi, Ilaahay khitaabkiisa tacaala, waxaa Ilaahay khitaabkiisa soo galaya almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah ayaa soo galaya. Oo gaalada waa noo imaan doonaa. Wasayati, waa imaan doonaa, alkalaamu, hadalkii, filkufaari, gaalada dhexdooda laga hadlo waa imaan doonaa. Mu'miniinta oo rag iyo dumar bale ayaa soo galaya haddii Ilaahay uu yiraa waxaa sameeya ama waxaasa samaynina. Yaan soo galayn marka? Waa masaahi, ruuxii ishalmaansanaa, iyo wasabiyu, cunugii yaraa, iyo walmajnuunu, qofkii waalnaa. Saddexdaas fahum hayru daakhiliina, kuwa gelaya ma ahan, filkhitaabi, khitaabka gelaya kuwaas ma soo gelayaano. Kuwii qalimka laga kor yeelay ay ku jiraan waxaas. Kuwaas waa dadkii qalimka laga kor yeelay oo saahiga iyo xadiidka waatuu lahaa qofka caruurka iyo qofka waalan iyo qofkii hurdaya iyo qalinka waa laga kor yeelay. Marka qofkii ishalmaansanaa iyo caruurkii yaraa iyo qofkii waalnaa khitaabka ma soo gelayaan. Maxaa yeele liintifaa'i takliifi, mukalafnimadkii ayaa ka anfoobay, canhum, xaggooda ayaa takliifkii ka anfoomayaa. Wayu'maru saahi, laakiin qofkii halmaansanaa waa la faraa, bacda dhihaabi sahwi, halmaankii marka uu tago kabacdi ayaa la faraa. Canhu, saahiga uu ka tago waxaa la faraa bijabri khalali sahwi, halmaanka daldaloolkii uu keenay inuu kabo. Oo tusaale waa maxay? Wadalika ka qadaa'i maa, shay inuu soo qaleeyo weye, faatahu, ka tegay, oo min asalaati, salaad ah, iyo wadamaani maa, shay inuu guda weeye, atlafahu, uu talfiyey, oo min almaali, hanti ah. Oo waxa weye qofkaani ka soo qaad, waxa weeye salaadii wuu halmaamay. Marka uu ka tago salaadii, hadduu halmaan uga tago dembi kuma dhacayo, hadda ma dembaabayo, laakiin hadhow markuu xusiisto salaadii soo tuka ayaa laleeyahay. Haddii uu wax talfiyey isagoon is ogeyn dembi kuma dhacayo, laakiin waxay hadhow soo gudaa laleeyaho. Hadday shaygaasi mathal ahaayeen mathalkiisi soo gud, haddii uu qiimo lahaana qiimihiisi soo gud ayaa laleeyahay. Maxaa yeele xuquuq dadka laleeyihiin weeye. Waayahay, marka muuminiinta soo galaydanir oo rag iyo dumara, gaaladii ma soo galayaan. Halilkufaaru, gaaladii, mukhaatabuuna, kuwa lala hadlaya miyaa, bifuruuci shariicati, shareecada faracyaalkeeda iyo laamaheeda ma lagula hadlaya, am laa, masamaya? Oo waxa weeye salaadii tukada haddii la yiraahdo, soonkii sooma, xajkii xajiya, ma gaaladu ma ku jiraano? Yacni ma loo haystaa hadhow oo ma noqonayaan amarkaas kuwa qaadamaayo qaada waayo oo ka tegay? Walkufaaru, gaaladii, mukhaatabuuna, kuwa lala khitaabaya wey, bifuruuci sharaa'ici, shareecooyinka furuucdooda iyo laamahooda lagula khitaabayaa. Masaladan waa masale aimadu isku khilaafsan yihiinoo madhabkeena Shaaficiyada waxa weeye alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, laakiin Xanafiyadu saas ma qabaano, ayaga gaalada shariicada lagulama khitaabayay leeyihiin furuucdeeda. Wa bimaa keena waa lagula hadlayaa gaalada oo waa laga rabaa laa tasixu.
Waaye furuucdaas aysan ku ansaxayn ilaa bihi kaas ma ahane, waxa aysan ku ansaxayn ma aha, si kale waa laga rabaa. Wahuwa kaas alislaamu, islaamnimadkii weeye. Oo waxa weeye gaaladii salaadii waa laga rabaa, soonkii waa laga rabaa, xajkii waa laga rabaa. Rabidaasna macnaheedu waxa weeye aakhira waa loo ciqaabayaa ka tegidda ay ka tageen. Waxaa kaloo laga rabaa wixii salaadu ku ansixi laheed, oo salaadii mi ansaxaysaa islaamnimad la-aantiis? Waa maya, waa inuu soo islaamaa. Soonkii islaamnimad la-aantiis ma ansaxayo, waa inuu soo islaamaa kaas. Waayahay, liqowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa u daliila: maa salakakum fii saqar, qaaluu lam naku min almusaliin. Liqowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa u daliila, xikaayatan oo xikaayo xaaluya hadalkaasi ka sheekeen, can ilkufaari, gaaladii laga sheekeeyo. Oo waxa weeye dadkii muuminiinta ahaa ayaa waxay isweydiinayaan oo gaaladii weydiinayaan: maa salakakum fii saqar ilaa asxaaba alyamiin fii jannaatin yatasaa'aluun can ilmujrimiina maa salakakum fii saqar. Oo muuminiintiiya su-aashaas weydiinaya: war maxaa idin geliyey naarta saqara ah? Maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta leeraa saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii: lam naku, maana ahayn, min almusaliina, kuwa tukada, oo salaada maana tuka jirin. Salaada maadaama aana tukan jirin, taasaa naloo haystaa maanta, waa naloo ciqaabayaa. Ciqaabka dheeraada kii gaalnimadka weeye. Faweylun lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaah, waa ka ilahay qur-aanku leh, kuwa zakada aan bixin hoog ayaa usugnaaday. Waa ciqaabka dheeraada gaalnimadka kiisii. Marka taas wey. Marka wa faa'idatu khitaabihim, gaalada in lagula hadlo, bihaa bifuruuci shariicati, shareecada laamaheeda lagula hadlaahi, ciqaabuhum, ayaga in la ciqaabo weye, calayhaa, furuucdaas korkeeda lagu ciqaabo. Aakhire ayaa loo ciqaabayaa oo loo haysanayaa, ee hadda kamaba ansaxayso. Calayha, calaa tarkihaa, calaa tarki alwaajibaati wa ficli almuxaramaat, waajibaadka ay ka tageen iyo muxaramaadka ay ku dhaceen waa loo ciqaabayaa. Maxaa yeelay id laa tasixu, kama ansaxdo, minhum, kufaarta gaalada xaggooda, id laa tasixu, cibaadaadkaas iyo furuucdaas kama ansaxdo, minhum, kufaarta xaggooda, xaala alkufri, inta ay gaalnimadka ku jiraan. Laakiin hadda waa loo qabsanaya. Maxaa yeelay litawaqufihaa, waxayse uga ansaxayn, litawaqufihaa, furuucdii ayaa waxay ku taagan tahay, cala niyati, niya ayay ku taagan tahay, niyadii almutawaqifati ku taagneed, cala alislaami, islaamnimadka ku taagneed. Marka waa inay soo islaamaan oo niyeystaan salaadii, soonkii, zakadii, xajkii ay markaas sameeyaan. Intaas haddii la waayo, aakhira ayaa loo qabsanayaa. Walaa yu'aakhaduuna, gaaladii lama qabto, bihaa, furuucdii shariicada looma qabto, bacda alislaami, islaamnimadka bacdigiis, tarkiiban, jeclaysiin darteed ayaan loo qabanayn, loogu qabanayn, fiihi, islaamka la jeclaysiinayo. Oo gaaladu markay soo islaamaan ee islaamka soo galaan lama leh wixii hore inkaga soo dhaco dembi oo dhan waa laydin qabanayaaho, islaamka ayaa wixii hore baabi'inaya. Islaamka la jeclaysiinaya. Haddii qofku marka uu soo islaamo la yiraahdo wax allaala wixii kaasoo tagay cibaadaha soo qalee, islaamka ma jeclaanayo. Kaas hadda maantay meeshaan masale kalean gelaynaa, waxa weye inqisaamu dalabi ila alamri wannahyi. Dalabka waxa la yihaaho la iska dalbayahay wuxuu qaybsamaa amar iyo nahyi, wax la isu diiday iyo wax la iska reebay. Wuxuu yihi: walamru, amarkii, faridii, bishay shay la isfaraahi, nahyun, waa diidmo, can didihi, shaygaas waxa kasoo horjeeda la isu diido. Haddii lagu yiraahdo istaag, macnaheedu waxa weeye ha fariisan. Haddii lagu yiraahdo xasil, macnaheedu waxa weeye ha dhaqdhaqaaqin. Ha shaygaas waxa kasoo horjeeda lagu diidayaa. Ha faridda lagu faray shay ayaa waxa asaga kasoo horjeeda lagu diiday. Wanahyu, diididii, cani shay, shay la iska reebaahina, amrun, waa farid, bididihi, shaygaas waxa kasoo horjeeda la isfaro. Oo haddii lagu yiraahdo laa tataxarak, ha dhaqaaqin, ha dhaqdhaqaaqin haddii lagu yiraahdo, uskun, xasil wey macnaheedu. Marka haddii wax lagu faro, mathalan uskun xasila lagu fare, macnaheedu waxa weye mar haddii amar xasil haddii lagu yirahdo, uskun xasil haddii lagu yiraahdo, waxaa lagaa reebay dhaqdhaqaaq oo laa tataxaraga lagaa ree lagu yiri ayaa lagu yiri ka dhiganta. Haddii lagu yiraahdo laa tataxarak, ha dhaqdhaqaaqina, waxaa lagu faray cagsigiis, taas oo xasila lagu faray. Ha marka wuxuu yidhi: walamru, amarkii, bishay shay la isfaraahay, mathalan uskun xasila lagu yiri, xasilooniya lagu faray. Nahyun waa diidid, can didihi, shaygaas waxa kasoo horjeeda la iska diido, ayadoo lagu yiri laa tataxarak, ha dhaqdhaqaaqinayba ka dhiganta.
Wanahyu diidid ama reebid cani shay shay la iska reebo. Mathalan, laa tataxaraka lagu yidhaha, dhaqdhaqaaqin. Amrun waa amar bididihi, shaygaas waxa ka soo horjeeda la is amro, ayadoo lagu yiri waxa weeye uskun, xasil oo kale ka dhiganta. Fa idaa qaala, hadduu ku yidhaahdo, lahu ruuxii uskun, xasil, kaana wuxuu ahaada naahiyan mid reebaya lahu waayahay. Fa idaa qaala lahu ruuxii hadduu u yidhaahdo uskun, xasil, kaana wuxuu ahaada naahiyan mid reebaya lahu ruuxaas ka reebaya can itaxaruki xarako. Aw laa tataxarak, ha dhaqdhaqaaqin uu yiri, kaana wuxuu ahaada aamiran mid faraya lahu ruuxii bisukuuni, xasil. Markaas marka midba midka kaluu cagsigiisa yahay, waa isleeyihiin labadood. Albaabu athaalithu fi nnahyi. Waxaan ku soo jirnay usuululfiqhiga abwaabtiisii. Baabkii koobaad waxaan uga soo hadalnay aqsaamu lkalaam. Baabka ku xigana waxaan ku soo faahfaahinay alamar. Hadda baabkan waxaan uga hadlaynaa nahyiga waxa la yihahdo. Albaabu baabkii athaalithi saddexaad oo fi nahyi nahyiga dhexdiisa ahaaday. Hada maxaluh, waa meeshii looga sheekay lahaa diidmada nahyiga. Wanahyu diidmadii istidcaau tarki, ka tagidii oo la iska dalba weeye, bilqowli hadal la iskaga dalbo, miman ruuxna laga dalbo, duunahu qofka dalbaya ka hooseeya, calaa sabiili lwujuubi waajibitaanka wadadiisiina la iskaga dalbo. Wayadkhulu waana wayadullu waana uu tusiyaa nahyigu calaa fasaadi almanhiyi canhu, shayga la iska reebay fasaadkiisuu tusaa. Meeshan waxa weeye nahyiga horta maxaa la yidhaha? Tacriifu nahyi, nahyigan qeexayna, kabacdina dalaalada oo waxa uu tusinayo ayaan baranaynaa. Nahyi waxaa la yidhaahdaa in shay lagaa dalbo inaad ka tagtid, hadalna lagaaga dalbo, lagana dalbo qofka wax dalbaya qof ka martabo hooseeya. Qof la siman iyo qof ka sareeya midna lama yiraahdo qofkaas waa uu ka nahiy. Waana waajib marka hore dalabkaasi, yani laga dalbayo waa waajib, waxaas inuu sameeyo waajib waayo inuu ka tago. Marka kabacdiya masaa'il kale ka dhala doonaan, laakiin marka guwada waa waajib. Wanahyu diidmadii iyo reebidii istidcaau tarki ay dalabu tarki, ka tegiddii oo la dalbo weeye, bilqowli hadal lagu dalbo, miman ruux qofna laga dalbo, duunahu qofka dalbaya ka hooseeya, duuna daalibi qofka wax dalbaya ka hooseeya, calaa sabiili lwujuubi waajibitaan wadadiisna ayaa la iskaga dalbayaa. Waajibitaan wadadiisi aa la iskaga dalbayaa, waa waajib. Calaa wasni ma shay korkiisa xaaluu yahay, kii miisaankiisa korkiisa xaaluu yahay, taqadama soo hormaray, fii xaddi lamri amarka xadkiisa ku soo hormarayoo amarku wuxuu ahaa in la iska dalbo shay samayntiis. Waxaa la iska dalbayay shay inaad samaysid, hadal ayaana la iskaga dalbayay, qofka hooseeya ayaana laga dalbayay, waajib ayaana looga dalbayay. Istidcaau lficli bilqowli miman duunahu, miman huwa duunahu calaa sabiili lwujuubi. Ha, tanna taas istidcaau lficli, tan waa istidcaau tarki. Ha, marka waa sidii wuxuu leeyahay tii macnaha amarka wasankiisa, yani waana iska soo horjeedaan. Ha, dalaalatu nahyi, nahyigu waxa uu tusinayo calaa fasaadi almanhiyi canhu, shayga la iska reebay fasaadkiisa uu tusinayo. Wayadulu nahyu, nahyigii waa uu tusiyaa, nahyiga almutlaqu la idlaaqay, sharcan sharci ahaan wuxuu tusiyaa calaa fasaadi almanhiyi canhu, shayga la iska reebay fasahaadkiisa, fi lcibaadaati cibaadaadka dhexdooda ayuu tusiyaa. Oo markii la iska reebayo shaygaas, waxa weeye wuxuu shaygaasna tusinayaa in wax lagaa reebayo uu shay faasida yahay oo xun yahay, uusa fiicnayn. Sawaan waxaa siman anuhiya canhaa ashyaa cibaadaadka in la iska reebay, shaygaas in la iska reebay, licaynihaa shayga cayntiisa la iskaga reebaba, isaga nafsadiisa la iskaga reebay. Tusaale, wadalika ka salaati alxaa'idi, gabadhii caadada qabtay salaadeedii weeye, wa sawmiha iyo soonkeeda, oo cibaadadaas iyadaaba nafteeda la iska reebayba, inay gabadhaas la timaado salaad ama soon ayaa la iska reebay. Aw liamrin, arrin kale ayaa la iskaga reebay, laazimin, amarkoo laazimin ku daba yaaloon ka harayn lahaa cibaadadii. Oo waxa weeye waxaa hadda la iskaga reebay cibaadadaas ma ahan maaragtay, yacni shayga la iska reebay ma ahan asaga naftigiisa cilad u noqonayse, waa wax laazimaya. Wadalika ka sawmi yowmi naxri, gowraca maalinkiisi soonkiisi weeye.
Waa maalinka oo ciidda ah, ciidda xajka, Ciidul Adxaa, in maalinkaas qofku soomo weeye. Wa salaati, salaadii weeye, fil awqaati, waqtiyadii la tukado, almakruuhati, la kahanayay. Oo maalinkaas yowmu naxriga soonkiisa waxaa loo diiday liannahu mutadaminun lilicraadi can diyaafati illahi tacaala biluxuumi aladaaxi. Wuxuu keenayaa ka jeesi, wuxuu soonkaasi kulansanayaa oo wataa ka jeesi ruuxani uu ka jeestay Ilaahay martiqaadkiisa maalinkaas dadka uu martiqaado, hilbaha udxiyada uu ku martiqaaday. Sidoo kale salaada awqaata fi awqaati almakruuha, awqaada lakanaya la tukadaahi, cilatu nahyi waxa weye muwaafaqatu cubaadi shamsi, in la waafaqo maaragtay dadka qoraxda caabuda, markaasaa la iska diida waqtiyadaas. Waaya marka waxay ahayd fil cibaadaati ayaa la iskaga reebay, wa fi lmucaamalaati ayaa la iska reebay, macnaha uu fasahaadaya dheh haddii kale. Wayadulu nahyu calaa fasaadi almanhiyi canhu fi lcibaadaati, cibaadaadka dhexdooda tusinaya, waayahay, ama uu fasahaday. Wa fi lmucaamalaati, iyo mucaamalaadkii, mucaamalaadka dhexdoodana waa maaragtay shaygaasi inuu fasahaad u tusinaya. Waxa weye kan oo maaragtay marka la iska reebayana waxa weeye an yarjica, inuu laabto shaygaasi oo la iskaga reebo, ciladu inay laabato weeye, ilaa nafsi lcaqdi, caqdigii naftiisa u laabanaysaa, maraaba caqdiga ciladu u laabanaysaa. Wadalika kamaa fii bayci lxasaati, qaruurixi, waayahay, ganacsigiisii weye, gadidiisa. Oo waxa weye alaab halkaa taalla in lagu soo tuuro dhagax, dhagaxaas marka uu ku dhacana saas beecu ku laazimay, ama maaragtay kii maaragtay dhagaxu ku dhacay lagaa gadooda ikhtiyaar lahayn. Ha marna tuuridda ayaaba beeci laga dhigaya, marna waxa weeye waxa ay ku dhacday aada khiyaar lahayn oo qasab ku tahay inaad gadatid. Marka waa nafsulcaqdi cilad u laabanaysa, aw amase liamrin, arrin ayuu u laabanayaa sababku, amarkaasoo daakhilin gelaya fiihaa, waayahay, caqdiga gelaya, waayahay, fiiha mucaamalaada gelaya dhe, mucaamalaada wax soo gelaya oo caqdigii nafsulcaqdi maaha, laakiin waa mucaamalada wax soo gelaya. Mathalan ba ka bayci almalaaqiixi, waxyaalihii uurku jirka ahaa oo la iska gada weye, oo wixii caloosha ku jira marka la iska gado, yacni neefka hadda muuqda waa la ogyahay, laakiin waxa caloosha ku jira oon la ogeyn in oo maaragtay oo laga jaahil yahay beecoodu wax suuragala ma ahan. Waaye marka sababkaas jahaalada ah ayaa dhibka keenaya. Waayo ow liamrin, arrin ayuu u laabanayaa, amarkaasoo khaarijin ka baxsan canhu, can ilcaqdi ka baxsan, laakin laazimin lahu, caqdiga laazimaya, waa wax caqdiga ka baxsan laakiin caqdiga laazimaya. Wadalika kamaa fii bayci dirhami, fii bayci dirhamin, dirham in la gado weye, bidirhamayni lagu kala gado. Waa ashyaadii rabi waahedoo riba meeshaas ku sugan, oo wixii labadii shay oo isku nuuc ahaa oo kala bata weye, marka riba weeye, lama ogola. Fa in kaana, haddii uu yahay shayga diidmada loo diiday cibaadadani hayra laazimin, mid aan laazimayn, lahu, caqdigii aan laazimayn, ama lahu, camalkaas aan laazimayn. Wadalika alwuduu'i, waaba weesadii, bilmaai, biyihi lagu weesaysto, bihi almaqsuubi, ee la boobayay, mathalan, tusaale ahaan, iyo wakal bayci, gadashadii wey, wax la gado, waqta nidaai aljumucati, jumcadii markii loo aadaamo, waqtigii jumcada la aadaamayey ee aadaankii damba in wax la gata weeye. Lam yadul, lama tusinayo nahyigu, cala alfasaadi, fasaad ma tusinayo, khilaafan xaalanahay kuwa khilaafaya, limaa mukhaalifiin xaalana kuwa khilaafaya, limaa yufhimhu, waxa uu moodsiinayo, kalaamu lmusanifi, musanifka hadalkiisa uu moodsiinayo. Oo waxa weye maantay cilada nahyigan loo sameeyey hadday tahay wax ka baxsan camalkan, waayaha, ama shaygan ka baxsan, aha, meeshaas fasaad ka dhala maayo. Mathalan ba waxaa laguu diiday inaad qofka biyo la soo dhacay inaad ku weysaysato, waa la nahiyey, waa la iska reebay. Wa maca dalika weesadii waa ansaxaysaa, ajaryeeda ka helin oo dembi ku dhacdide, laakiin weesadii way ansaxaysaa. Sababtuna waxa weeye cilada oo loo diiday waxa weye waa itlaafu maali lghayr, dadka kale hantidooda inaad talfisid. Itlaafkaasna siyaalo kalo badan ku imaan karan weysada ahayn. Ha marka laakiin weysadii waa ansaxaysaa. Ha sidoo kale jumcada, maalinka jumcada markii aadaanka dambe oo khadiibku uu khudbada soo koro la aadaamo kabacdi beec lama ogola. Ciladana waxa weeye waa cilad oo ah tafwiid, In oo wax la tagsiiyo oo salaadii oo kalea ku dhaafaysa, taasina beeca waxa ahaynay ku tegi kartaa. Saa darteed beecaani ma fasahaadayo, beecu ma fasahaadayo, yaanba lagu ogolaan inaa samaydide. Siyaqul amri, hadda amarka siiqooyinkiisaan baranaynaa. Maxaa amarku siiqooyinkiisu waa maxay? Wataridu way soo aroortaa siiqatul amri, amarka siiqadiisu, walxaal ayay soo aroortaa almuraadu ujeedku bihi amarka looga jeedayahay alibaaxatu banayn ay tahay, aw itahdiidu hanjabid ay tahay, aw itaswiyatu sinid ay tahay, waayaha aw itakwiinu ahaysiin ay tahay. Ha, wuxuu ku yidhi amarka siiqadiisu way timaadaa iyadoo afartan shay mid ka mid a, waa ka badan oo noqotaa. Wataridu ay tuujadu waa la helaa siiqatul amri, amarka siiqadiisa ayaa la helaa, walxaal almuraadu ujeedka bihi amarka ay bilamri looga jeedaa uu yahay alibaaxatu banayn, kamaa taqadama sidii soo hormartay, oo wax la banayna wey, oo waxaa noo soo hormartay waidaa xalaltum fasdaaduu, haddii a xalaalowdaan ugaarsada. Amarkaas marka ugaarsada la yidhi waa amru ibaaxa, waa banayn, wax waajiba maahan. Aw itahdiidu hanjabid weeyo, naxwu icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, waa la hanjabaya. Aw itaswiyatu sinid weeyo, naxwu fasbiruu samra aw laa tasbiruu, ama ha samrinina, samra ama ha samrinina, waa isku siman yihin, waa simanta. Aw itakwiinu ahaysiin weeye, naxwu kunuu ahaada qiradatan, daanyeera ahaada, waa aha weye, kun fa yakuunu oo kale. Waxaa la mid a imtinaankii oo kuluu cuna mima razaqakum allahu, waxa lainku risaaqay. Ikraam karaamayntii oo udkhuluuha bisalaamin aaminiina. Irshaad hanuunintii oo ah wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Tamanigii oo ahaa alaa ayuha leylu tawiilu alanjali bisubxin wama lisbaaxu minka biamthali. Ixtiqaaro alquu maa antum mulquun. Khabar oo idaa lam tastaxi fasnac maa shita xadiidka ahaa. Tacajub oo undur kayfa darabuu laka alamthaal. Tafwiid oo faqdi maa anta qaad. Mashhuura fandur maada taraa. Ictibaar unduruu ilaa thamarihi idaa athmar, waakada. Waayahay, waa ka tagna marka. Waayahay, waxaan halkan ka gelaynaa hadda marka albaab araabicu, baabka afraad oo ah fi lcaami, caamka. Abwaabu usuul fiqhan weli ku jirnaa. Muxuu yahay caam? Tacriifkiisa hadda baranayna. Wa ama alcaamu, shayga caamka ahaa, fa huwa caamkii maa waa shay cama kala gaara shay ayni laba shay kala gaara iyo fasaacidan wixii ka badan. Min qowlihi hadalkiisuuna ka ahaaday camamtu waan kala gaarsiiyey zaydan Zayd iyo wa Camran Camar bilcataa'i deeqdii ayaan kala gaarsiiyey. Wa camamtu waan kala gaarsiiyey jamiica annaasi dadkii oo dhan bilcataa'i deeqsinimadkii ayaan kala gaarsiiyey. Ha, deeqdii siismadii taas wey. Marka caamka waxa weye fa huwa maa cama shay-ayni fasaacida wey. Waayahay, wuxuu yihi maa cama fahuwa alcaam. Waama alcaamu caamkii fahuwa maa caamkii maa waa lafdi dhawaq wey cama kala gaara oo keenaya hal mar shay ayni laba shay ayuu keenayaa oo kala gaaray iyo fasaacidan ka badanoo fazaada alcadadu cadadkii ay fadahaba almadluulu saacida, waxa uu tusinaa waa taga isoo sii badanaya. Waaye mar haddii la laba shay markii aan niri waxaa ku baxay zaydun wa rajulun oo markii saas loo isticmaalo. Fasaacidan haddaan nirina waxaa ku baxay muhanihii nakirada ahaa iyo waxaas oo fi lithbaat min gayri xasrin. Sharx wuxuu ku daray fasaacidan min gayri xasrin, koobid la-aan, ayadoon la koobin. Waxaa ku baxaya asmaaulcadadki oo thalaatha iyo arbaca iyo waxaasoo dhan wax badan ay keenaan, laakiin waa xasri maxsuur wey, waa number la yaqaano wey. Min gayri xasrin ayadoon la koobin. Min qowlihi ayaana laga soo qaatay camamtu waan kala gaarsiiyey zaydin zaydan Zayd iyo Camran Camar bilcadaai siismadii. Wa camamtu waan kala gaarsiiyey jamiica annaasi dadkao dhanna bilcadaai siismadii, ay shamiltuhum waan kulmiyey bihi cadiyadii ayaan ku kulmiyey. Fa fil caami caamkii waxaa ku sugan shumuulun kulmin ayaa ku sugan. Waa kaas, waa kaas. Marka haddaba alfaada caamku maxay tahay? Faslun fi alfaadi alcaami, caamka lafdiyadiisi ayuu fasal yahay. Wa alfaaduhu caamka dhawa erayada loo isticmaalay arbacatun afar wee.
Wa alfaaduhu alfaadu lcumuumi, cumuumka alfaadiisu arbacatun, afar weeye. Afar shay wuxuu leeyahay alfaad lcumuum ah. Kow, awalan kan koobaad, alismu waa isimkii alwaaxidu keligiisa ahaa, almucarafu la tacriifiyey, bilalifi alif iyo walaami laam lagu tacriifiyey. Ha, isim keligiisa ee al ay gashay waxa weeye, ha, hal isimo ali ay gashay waa caam. Ina alinsaana lafii khusr waa caam, lafdiga insaan waa caam waayahay. Wa thaaniyan kan labaad, wasmuljamci waa jamcii isimkiisii, ismuljamca magaca la yiraahda wey, almucarafi la tacriifiyey, bilaami laam lagu tacriifiyey, waa ismuljamca asagana ashu gashay. Wallahu yuxibu lmuxsiniin, ilahay muxsiniintu jecel yahay. Faqtulu lmushrikiina, mushrikiinta dila. Waa imaa doontaas takhsiisa imaa doona, laakiin lafdiga almushrikiin waa ismu jamc al gashay, almuxsiniin waa ismu jamc ali ay gashay. Wal asmaau asmaadii wey almubhamatu la ibhaamiyey, wadalika kaman waaba man, lafdiga man wey oo fii man ruux dhexdiisa ahaada yacqilo wax garanaya, wamaa wey oo fii ma shay dhexdiisa ahaada laa yacqilu aan wax garanayn, wa ayu wey oo fii ma kii dhexdiisa ahaaday, wa ayu wey oo filjamiici dhammaan dhexdeeda ahaato, maa laa yacqil iyo maa yacqil intaba ah, wa ayna wey oo filmakaani makaankii ahaato, wamataa weeye oo fi zamaani zamanka ahaatay, wamataa wamaa weye oo fil istifhaami istifhaamkii ahaatay, iyo waljazaa abaalmarintii iyo wagayrihi. Wuxuu yihi wal asmaau asmaadii weeye almubhamatu la ibhaamka geliyey. Asmaada mubhamka ah dheehu ku jira waa maxay? Ibhaamka ku jiro. Wadalika kaman ka qowlihi, ka qowlika dhihida weye, man aa tiri fiima shay dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay mantaas yacqilu wax garanaya. Wadalika mithaalkii man dakhala, ka qowlika dhihidaada weye, man dakhala qofkii gala daari gurigeyga fa huwa aamin, waa aamin. Man dakhala daarii fa huwa aamin. Marka mantaasi waa ibhaama ku jira, waa lafdi caama. Wamaa weye oo fii ma kii dhexdiisa ada laa yacqilu aan wax garanayn, naxwu maa jaaanii ima maa jaaanii waxa ii yimaada minka xaggaaga akhadtuhu waan qaadanayaa. Maa jaaanii waxa ii yimaado hanti iyo kale ah, marka wax caqlile maaha. Wa ayu weye oo istifhaamiyatan xaalata ti istifhaamiya, aw shardiyatan xaalata ti shardi ah, aw mawsuulatan xaalata ti mawsuula oo filjamiici dhammaan ahaatay. Filjamiic muxuu ka wadaa? Ay man yacqilu wixii wax garanaya iyo wamaa laa yacqilu waxaan wax garanayn. Naxw ayu cabiidii addoommahayga kii ka ahoo jaaaka kuu yimaada axsin ilayhi u wanaag samee. Ayu cabiidi axsin jaaaka axsin ilayhi, addoommahayga kii ka ah, waa lafdi marka caama weeye, waa shardiyo taas. Waayahay istifhaamiyadii wa ayul asmaai wa ayul ashyaa ashyaada kii ka ahoo aradta doonteed acdaytukaha acdaytukahu waa ku siinaya. Marka wa ayudaas waa istifhaamiyo, waana waxa weeye waa ismuljamc wey. Waayahay wa kaas. Wa kaasuu yiri. Waayahay, cafwan, ayul ashyaai aradtahu aradta acdaytukahu waa mawsuula wey. Taas waxa weye waa mawsuula, ma ahan shardiya, ma ahan. Ayu cabiidii jaaaka axsin ilayh waa shardiyo. Ayul ashyaai aradta acdaytukahu waa mawsuula. Istifhaamiyadii waxa weye ayunnaasi cindaka, dadka koodeebaa agtaada jooga kaas. Wa ayna wey kelimada la yiraahdo oo filmakaani makaan ahaatay, boos loo isticmaalo meel. Naxw aynamaa takun, meel allaale meeshaa joogtidba, akun macaka micigaaga ahaadee. Waa lafdi caama. Waljazaai waa lafdigii jazaha loo isticmaala abaalmarka. Naxw maa tacmal, waxa aad samaydid, tujza bihi waa lagugu abaalmarinayaa. Kaas weye.
Wamaa oo fi listifhaami waljazaai, maadi marka istifhaamkii jazaha loo isticmaalay may waa bood, cafwan. Aynamaa takun akun macak, halkaas waxa weye aynamaa. Wamataa weeye, waa lafdiga mataa. Wamataa weeye oo fi zamaani, zaman loo isticmaala, waqti. Naxw mataa jita, mataa shita ji'tuk, mataa shita ji'tuk, mar allaala markaad doontidan ku imaanaya. Wamaa weye oo fi listifhaami ahata, naxw maa cindaka, maxaa agtaada yaala. Waljazaai oo loo isticmaalaya abaalmarintii, naxw maa tacmal, wixii aad samaysid, tujza bihi, lagugu abaalmariyee. Waa shardiga wey. Wa fii nuskhatin walkhabari, meesha waljazaa uu yiri badala aljazaai, naxw maa calimtu, waxaan ogaaday, maa camilta, waxaad samaysay, waa khabar iyo ka sheekeen wey. Wagayrihi iyo madkuurkaas kayrkiis, kalkhabari fi nuskhati aluulaa waljazaai fi nuskhati cala athaaniyati, kalkhabari cala nuskhati aluulaa, nuskhada hore haddaan qabano oo jazaha sheegtay, waljazaai waa jazihi cala nuskhati athaaniyati, nuskhada labaad haddii aan ku socono. Marka muxuu yihi alfaad alcumuum: alismu alwaaxid almucarafu bilalifi wallaam, ismu ljamci almucarafi bilaam, alasmaa almubhama. Wa raabican walaa, laa weye oo fi nakiraati, nakiraadka dhexda ahaatay, laadii nakirooyinka ku jirta weeye, laa fi nakiraat weye. Raabican walaa waa laa oo fi nakiraat, naxw laa rajula, nin ma ahaanin, fi daari, guriga dhexdiisa. Alfaad alcumuum nin oo dhanay ka hadlaysa. Laa rajula fi daar waa markii oo fadxada lagu bineeyo ama min lagu jiro, laa min rajulin fi daar. Halkan wuxuu noo sheegayaa masale kale. Markaan leenahay lafdigaasi waxaasi waa caam, cumuumku wuxuu ka yimaadaa waxa lagu dhawaaqo. Waxyaalaha la sameeyo cumuum ma galo oo caam ma noqdaan. Walcumuumu waxaa leedaha cumuumka waxyaalaha caamka ahi min sifaati nutqi, dhawaqa sifaatkiisay ka mid ahaadeen, waxyaalaha lagu dhawaaqo. Walaa yajuusu, ma banaana, dacwa alcumuumi, cumuum caamnimad in la sheegto, fii gayrihi, nudqiga waxaan ahayn, oo min alficli, ficilkii ah, iyo wamaa yajri, waxa soconaya, majraahu, booskiisa. Alcumuumu cumuumkii min sifaati alalfaadi, alfaada sifaatkeedu ka mid yahay, tilmaamaheeda. Walficlu ficilkiina laa cumuuma lahu, wax caama male, cumuum ma leh. Min sifaati alalfaad, alfaada bisa cumuum leh, laakiin ficilka ma leh cumuum. Walcumuumu cumuumkii min sifaati nudqi, waxyaalaha lagu dhawaaqo tilmaamahoodu ka mid yahay. Walaa yajuusu, ma banaana, dacwa alcumuumi, cumuum in la sheegto, fii gayrihi, nudqigii keyrkiis, oo min alficli, wixii la sameynaa ah, iyo wamaa yajri, waxa soconaya, majraahu, ficilka booskiisa, lamid sida kalqadaa'i, wixii la xukmiyo kale iyo. Marka wuxuu yihi wadalika kamaa fii jamcihi, waa nabiga kulmintiisii oo kale, sala allahu calayhi wasalam, bayna salaatayni, labadii salaadood uu kulmiyo, fi safari, safarka uu ku kulmiyo. Waa ficil sooma, ficilka nabiga waa caam lama leh, oo waxa weye rawahu lbukhaariyu, Bukhaariya wariye. Fa inahu ficilka safarkaasi laa yacumu, ma camiimayo, asafara, safarkii atawiila dheeraa, iyo walqasiira, kii gaabnaa. Maxaa yeele waa ficil, ficilkuna waa caam ma noqdo. Fa inahu safarkaasi inamaa yaqacu ku dhacaya fii waaxidin, mid uu ku dhacaya oo minhumaa, labadooda ka mid ah. Wa kamaa fii qadaa'ihi, nabiga qalihiisa weye, sala allahu alayh wasalam, xukmintiisii, bishufcati, dariskii shufcadii uu xukmiyey, soo ceshigi, liljaari, dariska uu xukmiyey. Jaarkaasi marka waa kee? Ma kii shariiga mise kii kale? Rawa xadiidkan waxaa wariyay Annasaa-i, imaam Nasaa-i, can ilxasan, imaam Xasan uu ka wariyay, mursalan, asagoo mursalaho. Wa mursalun minhu saxaabiyu saqaad, wixii saxaabigu ka dhaceed. Fa inahu lafdigaas shufcada ahi laa yacumu, ma camiimo, lafdiga jaarku laa yacumu, ma camiimayo, kula jaarin, daris oo dhan, oo wuxuu noqon karaa dariskii oo shariiga noqon karaa. Waa lixtimaali khusuusiyatin, khaasnimo ayaa suuragala, fii dalika, kaas dhexdiisa, aljaari, ee jaarka, oo wax khusuusiyaho gaara inay dariskaas ka jiraanaa dhici kartaa, khusuusiya daris. Albaab alkhaamisu, baabkii shanaad, fi lkhaasi, khaaska ayuu ka hadlayaa. Waa weli abwaabtii usuululfiqigan ku jirnaa. Caam ayaan ka soo sheekayno, caamku laba shay iyo wixii ka badan wixii kala gaara wey. Walkhaasu, waxa khaaska ahoo gaarka ahi, yuqaabilu alcaama, caam ayuu ka soo horjeedaa. Ha, Caamku waxaan idhi waa laba shay iyo ka badan wixii keenaya min gayri xasrin, ayadoon la koobin. Khaasku waa wixii hal shay ku dhacaya. Fatakhsiisu gaaryeeliddu tamyiizu bacdi aljumlati, jumlada qeyb ka mida oo la sooco weeye. Wa huwa khaaskii ama takhsiiskii yanqasimu wuu u qeybsamaa ilaa muttasilin, yani almukhasisu, wahuwa ay almukhasisu, kan wax khasisaya, yanqasimu waa u qeybsamaa ilaa muttasilin, mid la xiriira oo ah wixii aan keliyoobi karin, iyo wa munfasilin, mid ka soocan. Halkan waxaan ka baranaynaa khaaska qeyxidiisa. Maxaa leedaha khaas? Waxaan soo baranay marka hore caam. Caamka waxaan idhi maa cama shay-ayni fasaacidan min gayri xasrin, wixii laba shay iyo ka badan keenaya ayadoon la koobin, taasay ahayd. Khaasku waxa weye wixii oo maaragtay hal shay ama keenaya ama aan laba shay ka badan keenaynba. Marka wuxuu yidhi walkhaasu, tacriifu lkhaasi, khaaska oo la qeexo. Walkhaasu, shayga khaaska ah oo gaarka ahi, yuqaabilu wuxuu ka soo horjeedaa alcaama, kii guud. Fa yuqaalu fiihi, khaaska dhexdiisa waxaa lagu yidhaahdaa maa laa yatanaawalu, waa wixii aan keenayn, shay ayni, laba shay aan keenayn, iyo fasaacidan ka badan, yacni fadahaba almadluulu saacida, xaaluu yahay kii kordhaya, min gayri xasrin, koobid la'aan, wixii aan keenayn laba shay iyo ka badan kaasaa la yidhaahdaa. Waayahay, naxwu rajulun waa hal nin, wa rajulayni waa laba nin, wa halaathatu rijaalin waa saddex nin. Marka rajul waa hal qofu ku dhacaya, rajulayn laba qof ay ku dhacaysaa, halaathatu rijaal saddex qof oo caam ma noqonayso. Maxaa yeele min gayri xasri aan soo niri, xasrigana waxa weye tiradiiyaa ka mid ahaa. Tacriifu takhsiis, gaaryeelidii wixii wax khasisaya oo gaar ka dhigayay oo la qeexo. Watakhsiisu, khasisidu waayaha wax gooni gooniyeelku, tamyiizu bacdi aljumlati, jumladii qeyb ka mida oo la sooco weeye, ay ikhraajuhu, bacdigii oo la bixiyo weeye. Wadalika ka ikhraaji almucaahadiina, kuwii ballanta lala galay oo la bixiyo weeye. Min qowlihi tacaalaa, ilaahay qowlkiisa laga bixiyo, faqtulu lmushrikiina, mushrikiinta dila markii la yidhi, waxaa laga soo saarayaa kuwii mucaahadka ahaa oo ballanta iyo axdiga lala galay iyo dhimigii iyo waxyaalahaas waa laga soo saarayaa. Marka inti kale oo macnaha xarbigii iyo lagu soo reebaya. Marka waa lafdigaas waa caam uu ahaa lafdulmushrik, laakiin waa lasoo khasisayaa. Aqsaamu lmukhasisi, kan wax khasisaya oo wax gooni ka dhigaya qaybihiisa. Wa huwa mukhasiskii yanqasimu waa u qeybsamaa ilaa mutasilin, mid la xiriira, wa munfasilin, mid ka soocan. Mutasil waxaa la yidhahdaa maa laa yastaqilu binafsihi, wixii keligiis aan meel istaagi karina la yidhahdaa, lafdi kale ku xiran. Munfasilna waxaa la yidhahdaa maa yastaqilu binafsihi, waa wixii keligiis meel istaagi kara oo madax banaan. Faslun, alfaslu alawal, fasalka koobaad, fi lmukhasisaat, waxyaalihii wax gooni yeelayay ayuu ka waramayaa, almutasilati ee la xiriirtay. Mukhasisaadka ee mutasilka ah ee wax la xiriira ee aan keligeed meel istaagi karin ayuu fasalkan ka waramayaa. Falmutasilu, kan la xiriiraahi, alistithnaau waa soo reebidii, washardu waa shardigii, wataqyiidu qaydidii wee bisifati, sifa lagu qaydo oo macnaha mukhasiska mutasilka ahi waaba istithnaa, inaa wax soo reebtid iyo shardi iyo qeyd oo sifa lagu qaydo. Waa kan almabxathu alawalu. Marka wuxuu yihi almukhasisaat almutasila. Falmutasilu alistithnaau waa soo reebid, wasaya'ti mithaaluhu, tusaalihiisu waa imaan doonaa. Oo qaama alqowmu, dadkii ayaa istaagay markaan niri, waxa weeye waa dad badan kulligooday ka dhigan tahay, ilaa zaydan markaan idhaahno waa soo khasisnay, istithnahaas waa ku khasisno, gaaran ka dhignay. Waaye washardu, shardigina washardu weeye, waa wixii shardiga la daba dhigay. Naxwu akrim karaamee bani tamiimin, reer Bani Tamiim karaamee, in jaa-uuka, hadday kuu yimaadaan. Marka waxa weye waa takhsiiso, waxa weye akrim bani Tamiim, reer Bani Tamiim karaamee. Marka Hadday kuu yimaadaana la yidhi. Marka macnaheedu maxay tahay? Ayil jaa-iina minhum, kuwa iyaga ka mida oo kuu imaanaya bis, kuwaas weeye waxaa karaameyntooda la isfarayaa, kuwa kale la isma faraya karaameyntooda. Wataqyiidu qaydidii weye bisifati, sifadii lagu qaydo tilmaan. Naxwu akrim karaamee bani tamiimin, ree Bani Tamiim, Bani Tamiimkii alfuqahaa'i ee fuqahada ahaa. Marka tanna waxa weeye oo kaliya fuqahada karaamee. Reer Bani Tamiim oo dhan miyaa loo jeedaa karaameyntan iyo ixtiraamkan iyo qadarintan? May, kuwa fuqahada bis waa la khasisa. Marka kii horena waxaa lagu khasisay kuwa yimaada. Istithnihiina ilaa zaydan waa soo reebidda. Awaluhaa waxaa ugu horreeya mukhasisaadka mutasilka alistithnaau, soo reebidii. Tacriifu qeyxidiisa, istithnaha sida loo qeexo waa kan. Waayahay, almabxathu alawalu, mabxadkii koobaad, alistithnaau waa soo reebidii. Walistithnaau soo reebidu ikhraaju maa shay in la bixiyo wee, lowlaahu haddii uusan jiri lahayn ikhraajkaasi, maagaasoo lowlaahu ikhraajka haddii uusan jiri lahayn la dakhala geli lahaa filkalaami hadalka dhexdiisa. Waxaan idhi qaamal qowmu, dadka ayaa istaageen. Hadalkaas wuxuuna tusinayaa qoladii inay dadkii o dhan istaageen. Ilaa zaydan markaad tiraahdid, haddaan istithnahaas la helin oo zayda, Zayd xataa wuxuu ku jiri lahaa ilaadaas oo ilaada lagu soo reebo. Haddaan la helin Zayd, xataa waxa istaagu ku jiri lahaa. Maagaasoo lowlaahu wuxuu yidhi walistithnaau ikhraaju maa shay in la bixiyo wey, lowlaahu istithnaha haddaan la heli lahayn la dakhala geli lahaa filkalaami hadalka. Naxwu jaaa alqowmu, dadkii ayaa yimid kulligooda miya? Ilaa zaydan, Zayd maahana. Zayd markaas waa ka soo reebnay. Shuruud listithnaai, istithnaha shuruudiisa. Wainamaa yasixu istithna waa ansaxaa bishardi an yabqa, waa inuu baaqi noqdo, min almustathnaa minhu, shayga lasoo reebo waa inuu ka baaqi noqdaa shay-un wax. Ha wa min shardihi, istithnaha shardigiisa waxaa ka mid ah an yakuuna inuu hado mutasila mid la xiriira bilkalaami hadalka. Wayajuuzu waxaa banaan taqdiimu listithnaa, istithna in la hormariyo, cala almustathnaa minhu, kan laga soo reebaya laga hormariyo. Wayajuuzu listithnaa usoo reebidna waa banaan tahay min aljinsi, shaygii jinsigiisa laga soo reebayo, min gayrihi, keyrkiisba. Meeshan wuxuu noo sheegay, wuxuu yihi istithnaha shuruudu le. Kow, waxaa shardiya waa in mustathnaa minhugu wax ka hareen. Haddaad tiraahdid ra'aytu casharatan ilaa casharatan, ha 10 ilaa 10, waxba markaas ma ansaxayso. Ha ama lizaydin calaya cashara, Zayd 10uu igu leeyahay ilaa cashara haddaad tidhahda ma ansaxayso. Maxaa waxba maada wax ma soo harinba. Waa inaad tirahda lizaydin calaya casharatun ilaa tiscatun ama ilaa waaxidun, wax uun reeb, laakiin wax o dhan haddaad soo reebto ma ansaxayso. Sidoo kale waxaa shardiga istithnuhu inuu la xiriiro hadalko. Markaad tirahda lizaydin calaya casharatun, haddaa hadda tidhaahdid waqti dheer kabacdi ilaa tiscatun tidhaahdid, soo reebidaas waxba tari mayso. Marka wuxuu yihi wainamaa yasixu waa ansaxa alistithnaau soo reebidii bishardi an yabqa, waa inuu baaqi noqdo, min almustathnaa minhu, shayga waxaa laga soo reeba waa inuu ka baaqi noqdaa shay-un wax. Naxwu lahu, ninkii waxaa usugnaaday calaya korkayga casharatun 10, 10 ugu leeyahay, ilaa tiscatun 9 maahane. Waa inaad tira. Falow qaala hadduu yihahdo ilaa casharatan 10 maahane, lahu calaya casharatun ilaa casharatun hadduu yihahdo, lam yasixa ma ansaxayo. Maxaa yeelay waa lam yasixa alistithnaa soo reebidii ma ansaxayso, maxaa yeele hadalkii kulligiisa soo wada laabtay. Wa talzamuhu waxaana ku waajibaysa ninkaas alcasharatu, 10kiina waa lagu leeyahay. Wa min shuruudihi thaaniyan, wa min shuruudihi kii hore awalan ahayd, wa min shuruudihi istithnaha shuruudiisa waxaa ka mid a waayahay an yakuuna inuu noqdo mutasilan mid la xiriira bilkalaami hadalkii la xiriira. Falow qaala hadduu yidhaha jaa alfuqahaa, fuqahadii yaa yimid, uma qaala wuxuu yihi bacda yowmin maalin ka bacdi ilaa zaydan, Zayd maahana, lam yasixa istithni ma ansaxayo. Maxaa yeele waqtigaa dheeraada, waa in isla xiriiran. Jawaazu taqdiimi almustathnaa, kan lasoo reebayo horumarintiisu inay bannaan tahay, cala almustathnaa minhu, kan laga soo reebayana laga hormariyo ayaan halkan kaga hadlaynaa. Iyo wa jawaazu listithnaa'i, soo reebidii banaanaashaheeda, min aljinsi, shaygan wax ku jinsi ah laga soo reebo, mathalan qofkiiba dad laga soo reebo, iyo wagayrihi, wax aan ku jinsi ahaynoo dadaa lasoo sheegay dameerana laga soo reebo, tusaalaha uuna sii doono, waa bannaan tahay. Marka wuxuu yidhi wayajuuzu waxaa bannaan taqdiimu listithnaa'i, soo reebidii in la hormariyo, cala almustathnaa minhu, kan wax laga soo reebayo laga hormariyo. Naxwu Maa qaama ma istaagin ilaa zaydan Zayd ma ahane, axadun qof ma istaagin. Ha, marka sida caadiga ahi waxa weeye maa qaama axadun, hal qof ma istaagin, ilaa zaydan Zayd maahane. Marka Zayd waa mustathnihii, axadna waa mustathnaa minhugii, ilaana waa adaat listithnaa. Laakiin waxaa bannaan mustathnaa minhuga in laga hormaro oo axada oo mustathnuhu ka hormaro, maa qaama ilaa zaydan axadun la yidhaahdo. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan alistithnaa soo reebid min aljinsi, shaygan jinsigiisa laga soo reebo wax ku nooca, kamaa taqadama sida soo hormarto, maa qaama ilaa zaydan alqawmu, ama maa qaama alqawmu ilaa zaydan, ama qaama alqawmu ilaa zaydan. Ha, oo Zayd iyo qowm waa isku midoo waa isla dad. Wa min gayrihi, jinsigii keyrkiisa in laga soo reebana waa bannaan tahay. Naxwu jaaa alqawmu, dadkii ayaa yimid. Hay'adadan soo sheegna soo mahan, ila alxamiira, dameerkii ma ahan. Marka alxamiir waxa weeye dameera la soo reebay mustathnihiya, mustathnaa minhugiina waa dad. Marka isku nooc ma ahan, isku jinsi maahan mustathnaha iyo mustathnaa minhugu, waa bannaan taha. Waayo thaaniihaa waxa weeye waxyaalihii mukhasisaadka ahaa ee mutasilka ahaa kooda labaad. Waxaan soo marnay almukhasis mutasil inuu ahaa istithne iyo shardi iyo taqyiid bisifa, istithnihan ka soo sheekeynay. Kan labaad waxa weeye ashardu shardigii weye. Washardu shardigii almukhasisu ee wax soo khasisaya oo soo gaar yeelayay, yajuusu waxaa banaan an yataqadama inuu hormaro cala almashruuti minhu, kan cala almashruudi dhe, kan loo shardiya uu ka hormaro. Yani almabxathu athani ashard. Marka wuxuu yihi washardu shardiga almukhasisu waxa gaar yeelayay, yajuusu waxaa banaan an yataqadama inuu hormaro cala almashruudi, shayga loo shardiya inuu ka hormaro. Naxw in jaaaka banuu tamiimin, reer Banuu Tamiim hadday kuu yimaadaan, fa akrimhum karaamee. Reer Bani Tamiim hadday kuu yimaadaan karaamee. Waa meeshii aan ka dhihi lahayn akrim bani tamiimin, reer Bani Tamiim karaamee, in jaa-uuka hadday kuu yimaadaan. Marka in jaa-uukadaasi waa shardi. Ha, hadday ku ayiljaa-ina minhum, ha, kuwa kuu yimid oo iyaga ka mid a waa shardi, kuwa yimid bisaa lagu shardiyey. Marka waa bannaan tahay in la hormariyo shardiga oo la yidhaha in jaa-uuka banuu Tamiim, in jaa-uuka banuu Tamiim fa akrimhum. Markii hore bani Tamiim aan dhahayna in jaa akrim bani tamiimin in jaa-uuka, laakiin markaan faacili noqden waayo wakaas. Almabxathu athaalithu, mabxadka oo saddexaad, kan saddexaad waxa weye altaqyiidu qaydidii bisifati, sifadii wax lagu qaydo, sifadii lagu soo tilmaan. Walmuqayadu kii la qayda bisifati sifa lagu qayday, yuxmal waa la xambaara caleyhi kaas korkiisa almutlaqu kan la itlaaqay. Ha, yacni haddii shay la itlaaqo waxna la muqayad uu yahay, kan muqayadka ahaa yani mutlaqa waa la xambaaraya, muqayadka lagu xambaaraya. Wadalika ka raqabati waa adoontii quyidad waa la qayday biliimaani iimaankii fii bacdi almawaadici meelaha qaarkood, wa utliqad waa la itlaaqay fii bacdi almawaadici meelaha qeyb ka mid ana. Fa yuxmalu lmutlaqu kan la itlaaqay waa la xambaara cala almuqayadi kii la qayda lagu xambaara. Tusaale, markii addoon la xoreynteed laga hadlayay, Ilaahay markii dhihaarka la joogay wuxuu yidhi addoon kaliya in la xoreeyo, fa taxriiru raqaba uu yidhi addoon. Marka addoontaas muumino iyo gaalo waxay tahay lama sheegin. Laakiin markii la joogay dilka, fa taxriiru raqabatin mu'mina a la yidhi, addoon mu'minada waa la qayday, mu'minada lagu qayday. Marka kaas mutlaqa ah oo dhihaarka lagu sheegay aa la soo qaadaya, waxaa lagu xambaaraya kan muqayadka ah oo muuminada lagu qayday. Addoontoo mu'minatin waa la sifeeyey. Marka addoon muumina bisay markasta noqonaysa maca dhihaarkii. Ha, maxaa yeele kaas mutlaqa waa la khasisaya, waxaa lagu soo khasisay kan muqayadka. Marka wuxuu yidhi thaalithuhaa kan saddexaad altaqyiidu qaydida wee bisifati sifa lagu qaydo. Walmuqayadu kan la qayday bisifati sifadii lagu qayday, yuxmalu waa la xambaaray caleyhi muqayadkii korkiisa almutlaqu kan la idlaaqay. Wadalika raqabati waaba qoortii addoontii quyidad waa la qayday biliimaani iimaan ayaa lagu qayday fii bacdi almawaadici meelaha qayb ka mida, kamaa fii kafaarati alqatli sida dilka kafaaradiisii oo kale, ayadda waman yaqtul mu'minan mutacamid, waman yaqtul mu'minan, wama kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khatan, aayaddaas dhexdeeda ku jirta.
Waaya, kama fi kafaarati alqatli taas. Wautliqat waa la itlaaqay fi bacdi almawaadic, meelaha qeyb ka mid a, kama fi kafaarati dhihaari, dhihaarka kafaaradiisa oo suurat lmujaadala qad samac ku jirta. Fa yuxmalu waa la xambaaraa almutlaqu kan la itlaaqay cala almuqayadi, kan la qayday aa lagu xambaaraa, oo waxa weye markaas waxaa looga jeedaa markaas addoon muuminada, markaastaba addoon muuminada ayaa looga jeedayaa. Thaaniya almukhasisaat almunfasila. Fasalka labaad intaas casharkeena intaasan ku joojinana, wallahu aclam wa axkam.